Degmada Gurceel waxaa goordhow lagu dilay ganacsadahan caanka ah ee idin muuqda, waxaana dilay kooxa burcad hubaysan ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilka Allaha u naxariistee ganacsade caanka ahaa gudaha degmada Gurceel, waxaana lagu magacaabi jiray Deeq Cabdi Jaamac. Kooxo hubaysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa ganacsadahan dilay markii uu ka soo baxay salaada maqribka kadib, waxaana lagu dhex dilay bartamaha degmada Gurceel. Sida dadka qaar ay sheegayaan, ninkan waxa uu ka soo baxay masaajidka, waxaana kooxihii burcadda dilkaasi geystay ay isaga carareen goobtii ay dilka ka geysteen. Waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta ka dambaysa dilkan, laakiin dad badan ayaa waxay sheegayaan in aana qabiil darteed loo dilay ninkani ganacsadaha ah. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Galmudug ka dhacayay dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah, ganacsatada iyo sidoo kale dadka aan waxba galabsan, kuwaas oo aana qabiil darteed loogu geystay. Booliiska ayaana ilaa iyo haatan baadigoobaya, iyadoona durba soo gaarin halkaasi ama goobta uu falka ka dhacay. Wixii warar ee ka soo kordha dilkan loo geystay ganacsadahan caanka ah iyo sidoo kale wixii ka soo kordha, halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.